Sida ay qabaan dhammaanba xeeleerayaasha aadka ula socda waxyaalaha gudaha wadanka Turkiga ka soconaya ama ka dhacaya, marnaba ma aaminsana in cilaaqaadkii soo jireenka ahaa ee ku dhowaa 78-da sannadood ee u dhexeeyey Turkiga Jamhuuriyadda ah ee casriga ah iyo xukuumadda gacan ku samayska ah ee Israel inuu dhammaaday. Dhowaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka mucaaradka ee dalka Turkiga ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku eedeeyey inuu laba wajiile yahay, islamarkaana uu wejina kula dhaqmayo shucuubta caalam islaami iyo dalka Turkiga, tu kalena uu cilaaqaad hoose uu kula leeyahay madaxweynaha dalka Turkigu xukuumadda Netanyahu, islamarkaana ay u sameynayaan jeerdhaaf aada u badan. Laakiinse eedeynta xildhibaankaasi ma aysan joojin hadallada kulkulul ee Erdogan iyo Netanyahu ay isku dhaafsanayaan baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn dabashana qiimaha badan ood ku maqli doontaan qodobo kale oo xiiso badan oo ku aadan sidee ayay gebi ahaanba isugu cunadooban yihiin Turkiga iyo Israa'iil. Marka la fiiriyo eedeymaha kala duwan ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan, waa kuwo warbaahinta keliya ku kooban. Markaa dabagal iyo lafaguris aada u xoogan aad ku samayso wadamada doonaya in ay ficlan Israa'iil uga hor yimaadaan, waxay qaadaan ficilo la taaban karo ama si kale itusoo itaabsiya, sida cunaqabateyno trapela iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba gooyaan cilaaqaad dhan walba oo hawada iyo cirka. Markaad tagto magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, dadka Yuhuudda ee ka imaanaya Israa'iil way qulqulayaan. Diyaaradda Turkish Airline waxaa ka buuxa dad Israa'iiliyiina oo keliya iyada aamina. Sidoo kale marka dhanka kale la fiiriyo cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ee raashinka, imkaaniyaadka dawooyinka iyo xataa agabyo military ayaa la sheegaya in si caadi u socda. Balse arrin jawi ah oo taa ka duwan ayaa ka jirta baraha bulshada. Israa'iiliyiintu waxa ay necab yihiin ayaa la yidhi laba shay, taasoo ah in loo dhibaateeyo si hoose iyo in loo dhibaateeyo si sare. Si kale marka loo dhigo, ma jecla in warbaahinta lagala dagaalamo, waana sababtaa ujeedooyinka ugu waaweyn ay u maalgashadeen warbaahinta caalamka badankoodana ay u noqdaan kuwo ay saameyn muuqata ugu leeyihiin. Haddii taa la sameeyo oo dhinaca kalena hoos lagala shaqeeyo, ayagu saa uma shaqeeyaan, sababtoo ah waxay ka baqayaan in gebi ahaanba shucuubta caalamka in lagu soo jeediyo ay ka xun tahay in si hoose wax loola qabto. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqda nin doonaya in uu shucuubta caalam islaami iyo kuwa Turkida ee aada u sii nacaya cilaaqaad lala sii yeesho Israa'iil uu u muujiyo in uu kasoo horjeedo si weyn. Markay noqoto laakiin ficilka dowladda dalka Turkiga ay ka qaban kari lahayd arrimihii xasuuqii Falastiiniinta loo geystay iyo sidoo kale in aysan miiq badan dun u gelin waxyaalaha ka dhacaya Lubnaan iyo meelo kale, waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba shaki xoogan keenay. Keliya dhowr maalmood kadib falcelintii Israa'iil ee hadallada Khawaaja Maxamed Caasif, wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan, madaxweynayaasha Turkiga iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa bartilmaameed u noqday dhaleecayn culus oo ka timid mas-uuliyiinta Israa'iil, taasoo iyadana noqotay saf wadare. Maalmihii ugu dambeeyey, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas ayaa si adag uga ficilcelinayay hadallo horey uga soo yeedhay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, iyagoo ku baahiyey baraha bulshada. Faafinta fariin uu diray madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ee baraha bulshada ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay falcelin adag oo ka timid dhanka Israa'iil. Dhanka kale, qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa sheegay in khilaafka diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay la leedahay dalal badan ay sii kordhayaan, kadib markii saacada ka horna ay dowladda Talyaanigu diiday dib u cusboonaysiinta heshiiskii dhinaca militari ee Israa'iil iyo iyaga u dhexeeyey. Professor Francos Pelo, oo ah agaasimaha hay-adda cilmi baadhis, ayaa ku qoray barta loo yaqaano X: "Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay ku jirtay khilaafyo diblomaasiyadeed oo ay la leedahay dalalka Spain, Faransiiska, Talyaaniga, Kuuriyada Koonfureed, Bakistan iyo Turkiga. Xaaladan ma u muuqato mid degan, waxaana suurtagal ah inay sii xumaato," ayuu yidhi. Haddeertana Talyaaniga ayaa ku soo biiray. Wararka ayaa xaqiijinaya in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga Antonio Tajani uu gebi ahaanba uu cambaareeyey ficilada foosha xun ee Israa'iil. Dabadeedna Israa'iil ay si deg dega ay ugu yeedhay safiirkooda u jooga magaalada Tel Aviv, su-aal adagna la hordhigay. Markii ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga lasoo gaarsiiyey inay jirto taasi, waxaa markiiba dhalatay arrintaa ka daran. Aragtida guud ee caalamka si weyn ayay uga soo horjeedaa Israa'iil. Dowladaha dimuqraadiga ahna waxaa khasab ku ah inay tixgeliyaan aragtida muwaadiniintooda ayaa loo arkaa. Haddaba meesha ay wax walba ku wareegaysanayaan, haddii ay jiraan dadka dunida ugu badan ee shucuub ah ee aysan hogaamiyaashoodu aysan tixgelin, hoor iska saarin, waxba ka soo qaadin, yasaan, islamarkaana baabi'iyaan, kii hadlana ay xidhaan, waa waddamada caalam islaami. Bajaashlaha Xamar jooga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaga sida xabsiga loo dhigay ayaa xabsiga loo dhigayaa qofka Israa'iil wax ka sheega ee jooga qaar ka mid a wadamada Khaliijka iyo xataa Turkiga.
Waa arrin la yaab leh, laakiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dareensan inay dadka Turkidu ay yihiin dad murugaysan, islamarkaana aad iyo aad uga xun waxa ku dhacaya dadka Carabta ay mar iyagu ay u tali jireen. Xiisadda waxay cirka isku sii shareertay markii Lee Jae-myung, madaxweynaha dalka Kuuriyada Koonfureed, uu isaguna uu tixgeliyey dadkiisa, islamarkaana uu sheegay in uu si dhaba uu u aaminsan yahay waxyaalaha xadgudubyada iyo xuquuqda aanadaha ka dhanka ay ciidamada Israa'iil ay geysteen. Muuqaalkii ay dadka reer Kuuriyada Koonfureed isla wareegayeen ayuu isaguna sii faafiyey. Iyadoo falcelin ka bixinaysa, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegtay hadalka madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo soo baxay hal maalin ka hor maalintii xasuusta Holocaust ee Israa'iil, islamarkaana hoos u dhigaya xasuuqii Yuhuudda, waa mid aan la aqbali karin oo la cambaareynayo, ayaa lagu yidhi. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay ku andacootay in muuqaalka la baahiyey sanadkii 2024, islamarkaana uu faafiyey akoon been abuura oo uu soo bandhigay sidii dhacdo hadda taagan oo kale madaxweynuhu, oo uu ka dhigay wax hadda dhacay oo kale. Laakiinse taa macnaheedu waxa weeye sida Israa'iiliyiintu ay u doonayaan in loo xasuusnaado 100 sano ka hor xasuuqii Holocaust ee ay loo geystay iyaga, iyo sida ay rabaan inay dunidu ay isooga indhatirto iyo bini'aadanku xasuuqyadii 2024-tii ay geysanayeen. Akoon ay Israa'iil sheegtay inuu horey u faafiyey xog khaldan oo ka dhalan hadalkaas ayaa gebi ahaanbaa la caddeeyey inuu ahaa muuqaal dhab ah oo muujinaya gabadfalada iyo falxumooyinka Falastiiniyiinta loo geenayo. Falastiiniyiinta way ku kaajeen, way dileen, way faraxumeeyeen, way bahdileen, way xasuuqeen, way sumeeyeen, way qaawiyeen, way gowraceen, xataa way deldeleen. Si kasta oo xunna way ku sameeyeen. Taasina maaha wax la qari karaayo. Madaxweynaha dalka Turkiga haddaba si gaara muxuu ugu muuqdaa bartilmaameed? Maxayse dowladda dalka Turkiga iyo shacabka ay gebi ahaanba Israa'iil uga soo ban saartay madaxweynaha Turkiga? Sababtoo ah markaad fiiriso, dowladda Turkiga ma weerarto Israa'iil dowlad ahaan, laakiin shacabka Turkigana waxa ay u eekaan inay subasalaaxaan. Laakiin Erdogan si gaara ayuu Netanyahu iyo kooxdiisa ugu jawaabaan. Waxay u arkaan haddaba nin activist ah oo aan diblomaasi ahayn. Activist aan diblomaasi ahayn waxaa laga wadaa waa qof gebi ahaanba wax allaale wix uu dareenkiisu u sheego aan diblomaasiyad ahaan ku eegin, laakiinse ka ficil celiya oo dadka la wadaaga. Taasna waa arrin ay ku tilmaameen in dadka ay xagjir ka dhigi karto, xataa hadduusan asagu daacad ka ahayn oo uu laba wajilnimo ay ku jirto, laakiin dadku si caadi ay u qaadanayaan hadalka, yacni soo ma. Iyadoo haddaba ay jiraan isbedeladan, xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa sii xoogeysanaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Benjamin Netanyahu ku tilmaantay Hitlerka casriga ah, waxayna ku eedeysay in uu isku dayayo in uu wiiqo wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, waxayna uga jeeday inay u jawaabayso hadallada gefka ah ee uu ku sameynaya madaxweynaha Turkiga. Bayaan ayaa sidoo kale lagu sheegay in maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ay soo saartay amar qabasho oo ka dhan ah Netanyahu oo lagu eedeynaya dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadanaha, islamarkaana Israa'iil ay hortaal dacwad la xidhiidha xasuuqii maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ oo iyadana dowlad ahaan loo haysto. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, ujeedada hadda ee Netanyahu waa in uu carqaladeeyo wadahadallada nabadda, islamarkaana uu sii wado siyaasadda fidinta colaadda ee gobolka oo dhan. Haddii uu ku guuldaraysto, waxaa suurtagala in gudaha dalkiisa lagu maxkamadeeyo oo xabsi lagu xukumo, ayaa wasaaraddu tidhi. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in hadaladii ugu dambeeyey mas'uuliyiinta Israa'iil ee ka dhankaha Erdogan iyo Turkiga ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo ka dhashay walaaca ay ka qabaan xaqiiqooyinka uu Turkigu soo bandhigayo, oo macnaheedu ay tahay hadallada madaxweynaha dalka Turkiga ayaa idin dhibasa. Xiisadda ayaa sidoo kale sii xoogeystay kadib markii Netanyahu uu bartiisa X ku sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto la dagaalanka nidaamka argixisada ee Iiraan iyo wakiiladiisa, si ka duwan Erdogan oo aqbala iyaga oo islamarkaana gacan ka geysta dilka muwaadiniinta Kurdida ah, ayuu yidhi. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in mid ka mid a walaacyada ugu waaweyn ee Turkiga ay tahay suurtagalnimada xasilooni darrada Iiraan iyo saameynta ay ku yeelan karto gobolka oo ay ku jiraan khatar dagaal sokeeye iyo fidinta xasilooni darro haddii ay dowladda dalka Iiraan la wiiqo. Xaaladda Suuriya ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid ka mid ah sababaha kale ee labada dhinac xiisadooda ka qayb qaadanaysa. Israa'iil waxay doonaysaa in Axmed Sharac 100% ayaga ay dambaabaan ayna iyaga u shaqeeyo. Turkiduna waxay doonayaan cilaaqaadkii ay samaysteen in uu ilaaliyo Axmed Al-Sharac. Dowladda Maraykankuna waxay u aragtaa Sharac laftiisa wiilkoodii ay soo korsadeen, islamarkaana iyagu ay soo gardaadiyeen. Taasna waxay dhalisay meesha labada dal ay gufaacooyinka ugu waaweyn iyo muranka uga imaanayo. Horeyna xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa cambaareeyey hadalka Khawaaja Maxamed Caasif, wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan, oo Israa'iil ku tilmaamay kansar ama kankaro. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan ayaa qoraal uu ku daabacay barta X ku sheegay in iyadoo wadahadallo ay socdaan Islaamaabad, xasuuq ayaa ka socda Lubnaan, ayuu yidhi. Dad rayid ah oo aan waxba galabsan ayaana lagu laynayaa Lubnaan.
Fariintan ayaa la tirtay saacado yar kadib, iyadoo falcelin laga bixiyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in hadallana ay yihiin kuwo aada u kicinaya xanaaq, islamarkaana aan laga aqbali karin dowlad kasta, gaar ahaan dowlad door dhexdhexaadina ciyaaraysa. Si kastay noqotaba, waxaa socotaa in Israa'iil iyo dunidii caalam islaami ay is arkeen, ugu yaraan shacabka caalamka islaamka.